Ma fahantay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka laba waa kala qaadayaa. To hore waxaa ugu hormaraya hambalyo qurux badan inaa inta uga diro guurkaaga guur kheyran lay. Ilaahay owlaad xalaal ah oo saalixiin ah oo dalkooda iyo dadkooda wax taro oo diintooda anfaco oo well educated Ilaahay ha ku siiyo. Ma fahantay? Owlaad la iskagama duceysta, laakiin kuwa wax ku taro. Most likely markaan ilmaha la dhalo ama waxaa loo korsaa loogu dadaalaa waayeel markaa noqotid financial wax kugu taraan ma aha, xataa maskixiya markaan waayeel noqon anaka ilmo isku bedelno inay waxna taraan ama xaarka naga dhaqaan ama weysada noo soo shubaan. Qof kastoo hamila ama Ilaahay owlaad siiyey, Ilahay owlaadaada saalixiin ha kaaga dhigo, because wax la hantiya waxaa ugu qurux badan, most likely wealthiga sadaa maqashay hebel waa qani, waa owlaad saalixiin markuu Ilaahay ku siiyo. Kuwa Ilaahay owlaadooda duurka geliyin, Ilahay waxaa uga baryana inuu owlaadooda Ilaahay usoo hanuuniyo ee owlaadaasna xaqa ah ee arkaan. Waalidiinta ilmaha owlaada ku af adagna, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waalidiin caasiyaa jiro, waalidkaba caasi wuu noqon karaa, inaa Ilaahay xaqa ku tusiyo oo owlaadaada u noqotid saalixiin ama hooyo ama aabo fiican u noqotid, soo cunugaaga wax kuu taro. Investing wax la geliyo waxaa ugu qiimo badan human being, bini aadan ayaa ugu qiimo badan. Dad baa lacag iyo u malayo waxa waqti la geliyo ama waqti lagu spend garay. Waxaa ugu qurux badan ama lagu daalo owlaada. Ma fahantay maan ka hadlaayo? So anyway, hambalyo, hambalyo abuu macaano, hore u soco, guurkaaga guuri khayr, gurigaaga gurinayga guulow ka yeel. Ma fahantay? Intii hamila ama guursanaysana, guurkiina guur khayr qaba Allah ka dhigo. Inta faamilkooda ka burburin, Ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo, because wax kasta waxaa ka qurux badan Ilaahay inuu ku siiyo owlaad khayr badan. Ma fahantay? Cayayaanka baraha bulshada soo batay waa ujeedaa, already caaya bilaabin. Horta talabaad, Soomaaliya ani waxaan isweydiiyey wiigan dhan busy aan ka ahaa, waxaan busy idinkaga ahaa qof waxaan ahay garabteeda rarata oo owlaadeeda u shaqaysto. Talking to you right now, dugsi Qur-aan ay ku maqan yihiin. 2 daysna dugsi bay aadaan, 5 days iskool ay aadaan, four night a weekna swimming class iyo waxay aadaan sports. So most likely waxaan waqti geliyaa oo waqtiga ugu badan geliyaa owlaadeeda, waana wajib daruuri, waajib Ilaahayna isaaray, anigana la igu soo koriyo waay. Ma fahanti? My kids come first, alxamdulilah. That's the reason why arrintan baraha bulshada laisla dhex wado aan uga hadli waaye, because waqti ayaan waayay. Okay, abooba hambalyadiisa meeshaas uga dhacaya. Gabadhuu hore u qabi jirin, Ilaahay risi kheyr qaba ha siiya, calaf ka kheyr badan. Ma fahanta? Haddii isla joogaana detail ma ogi. Ilaahay iskaga dhigo labada xaas oo isku qanacsan oo raaliyo Allaha ka dhigo, because storyga ma aragin, labadooda murmaayan ma arkin, labadooda meel xumaato lagu wadwadana ma arkin. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan garsoolayaasha baraha bulshada ama xabayaanada baraha bulshada ama dadkan u aqaano ignorant of baraha bulshada, ama YouTube ha ku jiraan ama Facebook ha ku jiraan, oo nin isku qaaradba eeba joogin, all the way Soomaali Galbeed ku nool, xiniyaha qabsanaya. Waxay ila noqotay talo waxaan ka badanay ma UPS inuu usoo saaro alaabtooday rabeen, alaabtiis intuu soo safriya heblaayo oo adiga qaylinaya oo kaale isku qaraac inuu dhoomay rabeen. Macnaheed waxaan ka wadaa, ninka ragga markaa xiniyaha qabsanaysa ama ku dhegaysa waa inuu walaashaa ka tagay ama walaashaa xumeeyey ama gurigaaga dhibaato ka sameeyey. Laakiin wiil hore u socdoo guursaday iyo gabar hadalkeedaba la maqlayn oo laga yaabaaba inay naag sharaf leh ee tahay, xataa meel baa uga dhacaysin sumcadeeda. Dadka raba inay u doodana malacag ka raadinayaan. Macnaheed ma garanaysaa? Gabdhihiina waa bateen, Allaha noo daayay, raggiina waa yaraadeen. Waa dadka say dhahaan no. Ilaahay qofba waxba waxaas been baan u arkaa. Qof kastoo qofka ugu talagalay, Ilaahay calafkiisa ugu daraya. Ninkan waa u qorneed gabadhaan inuu guursado, gabadhaan uu guursado. Xag Ilaahay bay ka qorneed, looxa Ilaahay wuu ka qornaa. Anigana ma qorno, Firdowsa adigana ma qorno. Waxay ku qurux badanta either you say hambalyo or either you shut the fuck up. Otherwise, haddaan Soomaali kugu sheego, afkaaga xaaraanta inaa haysatid, because inaad caatintid wax allaale wax faa'iide ay kuu soo kordhinaysa aa iska yar. Macnaheed waxaan ka wadaa, wuu tashtay, nin rageed waa wuu guursaday, waa go-aan isaga qaatay. Labadaas family ama gabadha family ka qabi jira u dhex wax u yaal waa xeer, ama gogolha iskugu imaadaan. Hadduu xumeeyeyna gogolha iskugu imaadaan, hadduu xarmartasura jiro, hadduuna xumeynin dee gabadhii maba hadlina. Idinka maxaa la naq naq naq? Ta labaad waxaa igu daran video aan usoo hambalyanaya ama sawirkiisa markaan baraha bulshada soo geliyay, naagaha duqushka igu jiro oo la dhaho lama ooyaan baa u aqaanaa, sawirada u saarneen oo dhila iisoo qoraaya. Definition of dhila ama sharmuuta idiin sheegaya, af Soomaaliya idin sheegaya micnaha dhila iyo sharmuuta idiin sheegaya. Dhila iyo sharmuuta waxaa noqoto naag damiir lahayn oo handicapped oo intelligent ahayn. Naag sidoo kaloo dhidhirin oo aqli badan dhila iyo sharmuuta mama noqonaya. Biishinkaas ma lahaan karo, because negotiation siilkeega kuma gali karo. You get me, bitch? Naagaha caatima mii fahanti meelaan ka hadlaayo? Naag dhiiran oo aqli badan nina ma rabo like me. Waa kusoo celinaya reason why I'm too intelligent to become sharmuuto. Sharmuuto waxaa noqota naag shaqaysan karin. Sharmuuto waxaa noqota naag Alifaxmaalo u bilaabneen. Sharmuuto waxaa noqota naag nin hoos fadhido, doolarka weydiisanayso. Ma fahanteen? Naag saas candhadeeda TikTok, I cannot stand TikTok, mana lihi kalushaa sharmuuto noqoto because candhadaadaa ku suuq tagtay. Maxaan sharmuuto u noqonaa? Waxaan joogaa the greatest country in United States of America. Money is everywhere if I work hard. How should I be sharmuuto? Dheelada ku dhasha wase markaa dhiladiisa qoris adigoo xabiib iga urinaayo ama ina adeerka iga urinayo. No, I'm too intelligent be sharmuuto. Offers all sharmuuto, they are dumbass. One sentence iskuma xiriirin karaan. That's the reason why they become sharmuuto, because nothing else working out in the mentally. Maskixiin wax kaloo shaqaynaya ma laha. Ya xijaabaa xiranay, waxaa leedahay diinta aqaanaa. Ninaa naa guursaday marka la dhahano, wow, muxuu ula guursaday? Idinka laa dhehaysayna wacdiga ku jirtee. Ilaahay wuxuu yidhahda Qur-aankiisa ninka afaraa loo bareeyay. Idinka intee idin raacaa? This way or this way, either me noqo ama banaanka istaagnin. Take care of your kids and take care of yourself. Kii lagugu talgalo waa imaana, otherwise ka shaangaray eena ahayn qaybaha masiirka u aqaanaa. Ma fahamti? Ninaa naa guursa marka naa kasoo qaraacmay Fardoos jim ama wax kaa qaada isleedahay. I'm too intelligent ninkaaga inaan kula share garay, girl. Haddaa kuu sheegaya, I'm too intelligent to become sharmuuto either, because sharmuuto waxaa noqoto dumbass bitch oo dollarka la siiyaa sharmuuto noqoto. Not this kind of woman. Look at him, look at me. Wallahi islaan iskaa xayeysiineen 1000 sano hadda kabacdi markaan isku dhex daateen dhex istaagnaanaya. Mostly gabdhaha sharmuuta ama dhel dhahay early 20s ama 30 waay. I'm a 40 and I look better than all you motherfuckers oo baraha bulshada joogo. That case sharmuuto ma soo qori kartid because no, qofku waa la value gareeyaa. Naagta maskaxdiisa iyo Maxamed Cabdille Xasan iyo Martin Luther King saaran, ya Malcolm X maskaxdiisa oo kala saaran, Maxamed Cali Clay, Oprah oo kale waay. How can she be sharmuuto? No, I'm too up level to be sharmuuto. Kaa iga sharmuutansanaya islada ka sharmuutaysanaya ka intelligentsanahay, maba kacsanaya. Inta lagu kajuwal markaan la sheekaysto ma kacsan karo. Batch awowgaagaa sharmuuta ahaan jir. Wiilka xiniyihiisa ha ku dhegina. Idinka dhahay ogaadeen Soomaali maa, Soomaali maa, xiniyihiis maxaa uga dhegay? Ogaadeenka ha badiyo. No, 9 milyan maxaan ku noqonay, saaxiib? Xabasho iyo guumaysaa la dagaalona. Annaga waa isbadinaynaa, waa isballaarinaynaa by nation wide. Ka daba hari wiilka xinihiisa ku dhegantihiin. Ta labaad, nimankinta waxaan kala hadlayaa lacag ku raacsanaya. Xabiib, waraay dhegeyso. Ani ma garanaya sidii macsaro gadaal in lagu marsan jiro, ma fahanti? In gadaal sidii macsaro inta lagu marsado lagu toobin jiro ma garanayo, laakiin saan ku maqlay raggaan ka soo jeeda, especially Daarood, especially Ogaadeen, sidii macsaro gadaal waxba uma marsadaan. Is very rare na lagama helo. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa ka dhamaaw, xabiib, hore u soco. Ragga kuumada haddee codkayga maqlaya, cod dheeraan lagu soo gaarsiinayaa. Guurkaba qabiilka dhiga, afar afar Ogaadeen gabdhaha guursada. Ta labaadna, naag kastoo nin Ogaadeen qabo waa kula leenahay. Haddaa kuu sheegaya, naag kastoo nin Ogaadeen naga guursatay deen kugu maqa, waa kaaga daba imaanoonaa, because qalanjooyinkaana nool waa lagaaga daba imaana. Abay haldhaayaa nool waa lagaaga daba imaanaa, lagugu dhegaa, because idinkaa meesha falxumo ka dhigay. Qabiil ahaan qof ugu dhegana waa arkay, ma fahantay? Ebian waa ku salaamay, salaan gabad. Xabiib naasihiisa ha ku dhegina, xiniyihiisana lama qabsan karo, cumaamadiisa tuura. Inaad ergacaliyo hore u soco, guurso, isballaariyan ku dheh. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Gabay wuxuu ku yidhi: ruuxaa dili, ruuxaa daagay, ruuxaa dibin u qoodaysa, waa laysku kala daashay, yuuna kaa didinay. Afar afaran ku dheh, afar afar ku laandheere. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.